Waxaa saa hulacaysa waa buldhi cibaadaysi wacan.
Oo qalasku intuu halkaas gubay dhul Habar Jeclo, oo haddana wuxuu leeyahay waaba cibaadaba Isaaqi igu haystay. Dhulkan waa Mudug aa soo gelinaysa boosow. Qalaska hadda ma Balcaduu soo geliyey mise waa Borley meesha, mise waa Baydhaba Jannaay? War Isaaqow, weligiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gowe. Wallahi waxbaa idiin sheegaya, nimankan Harti weji aan uga jeedo diinu Nabi Maxamed hadday Burco iyo Hargeysa u socdaa inaadan qaban karina. Wallahi xataa hadda Hawiyahan ka dhasha u baqaayaaba Hartigan qaabka u socdo. Yaa Hawiyow, Hawiye qoora weyne, walaa nimankan ma xaniya yara. Somaliland waxaan dhihi karaa markaan fiirshay, ana hore idinkugu sheegay, dhul Habar Jeclay Gaza qurac iyo dabaqay ku kala duwan yihiin. Somaliland markaan fiirshay waxay u qaab eg tahay oo u sawir eg tahay Sofiyeedkii burbura micna. Waxaan san rabaa caawa reer Somalilandow, Dhulbahantaa la yaabantihiin oo caraar ku socda midin sheegaa qishkan. Wallaahi program Xasan Sheekh ilaa iyo Fiqi kusoo xiraa jiray saacaddan, saacad wax la qarya maaha. Programkaas ilaa uu tooso hadafka caawa, wallah waa idin sheegaa, public-gaa uu sheegaya. Dhul Habar Jeclana dhaafi maayaan, mid Garxajisayna dhaafeen, mid Sacad Muuse dhaafeen. Ujeeddada ee Dhulbahanta u socdaan caawa wallah waa qarxinayaaba. Qaybta koowaad ee barnaamijka Sofiyeedkii iyo Somaliland isku ekaa, magace barnaamijkaygaba qodobka koowaadba kaasaa la dhahaaba. Qaybta labaad ee barnaamijkayga, Siciid Cabdullaahi Deni, nin buuran oo caqli ninkaasan ka arkay, wuxuu taagan yahay hooyooyinka Ciise Ruush ee qaxaya Garowe social media laga barakiciyaa. Micnaha social media lacag in laga helaa ogaha uu yidhi, caayadaa lagu helaa, tira nambaraa lagu helaa. Odagii la daawada horta ismaba xasuustaba odaygu.
Waan ii duceynaynaa irsaaqada meel kale inuu inaga sahlo. Caayda hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo ah waa number ku bataa malaha, waxbaa la sheegaya noocaad ma aqaan. Waxay la tahay bulshada ayaa la barakicay.
Daniyow oo Kabtan Ayuub Midowga Yurub muu ka imaaday micnaha, mise Koongareeska Maraykanku ka imaaday, mise wuxuu ka imaaday kooxda kubadda cagta Elman FC Elman muu ka imaaday? Hadda Daniyow waxbaan kuu sheegayaa, waa horta waa kaaga jawaabayaa. Anigu dad ma caayasa horta, way ogtahay adigu way ogtahay, laakiin caawa fariin baa kuu soo dirayaa. Shaqaalaha madaxtooyada waa inay kuu dhegeysiiyaan hadday rag yihiin oo rijaal yihiin. Qaybta labaad ee barnaamijkayga, marxaladihii iyo update-kii ugu dambeeyey Garowe iyo Puntland. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkaygana caawa, warnimayo asxaab badan oo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ayaa isoo weydiinaya: "Boosow," ilan dabcan dadku siyaasiyiin ma wada aha, "dastuur baa la furayaa, dastuur baa la furayaa, war dastuur baa la furayaa unbaa maqalnaaye, horta dastuurka la furayo muxuu yahay?" Good question. Dadka wax i weydiiye waa jeclahay, laakiin jawaabta kuwa adiku lamid oo Xasan taageeroon fahamsaninaa jiray iga gaarsii, waa ammaano. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga ayaan ka dhigan doonaaye, waxba waxbaa ka daran. Maalin kasta waxaan fiirsanaynaa tuulo Habar Jeclaa la gubay. Horta maalmaha hergabaa la maqnaaya, garaa la noqda oo sida dhul Habar Jecloo hergabka ii gala, anigana waa irifay, anaa noolba waa iguba asne dhul badan oo iga qabsaday. War maalin kasta baraha bulshada waxaan ku arkaynaa dhul Habar Jeclaa la gubay. Maanta waxaad u jeedeen Boorley magaalo la yidhaha baa la gubay, oo weliba qalaski gubay wuxuu leeyahay waa cibaado micna. Isaaqoba habeen hore ay qabteen, waxay dhaheen: "Boosow, meel Mudug ah ayaad soo sawirto, dhulkeenna maba ahanba. Meesha maanta qalasku soo bandhigaya Baydhaba Jannaay miyaa micna mise Jigjiga waaye?" Sawirka muhiim maaha, goobta ma la gubay horta. Intaas taas uga baxaya. War waxaa ii muuqata Somaliland oo u qaab eg Midoogii Sofiyeetka, kuwii ka go'ay oo ku soo jeestay. Dhulbaantaaba hadda carcar ahba. Samaroon shaki baa ku jira, Warsangeli waa yaa ataxyaadkii ku jira, asna ataxyaadkii Isaaqa dhexdiisa, Garxajis. Wallaahi tabtii Sofiyeetka haysa, tabti waxay noqotaba. Marka maanta magaalo Borleyla la gubay. Xalay shalay ayay ahayd markay Habar Jecla dheheen colaad baa ku baaqnay. Maanta Dhulbaanta markay gubayaan Borley maxay ka tahay? Dagaalka gala nimayo, shir iyo odayaal koofil looma baaneen niyo, xabadana tusa. Isaaquna hadda ma karaan. Waxaan rabaa ujeeddada Dhulbahanta ee carcarka ee u yimi annagoo Hawiyaha hadda baqoonnaba inaan sheego, laakiin waxaan rabaa Isaaqoo runta laqa. Wallaahi idima necbi, ayagana ma necbiyo, runta laqa. Niman horta haddii rag jabo waa jabteen. Yaa Isaaq, Isaaqa aqaana maaha, Somalilandna taa aqaana maaha. Musiibaa qaba, musiibaa jirta, meelay ka jirta ma aqaan. Mid baan leeyahay, Nimankan program ku xiranaa jiro oo ilaa Fiqi, ilaa Xasan Sheekh, ilaa Ra-iisul Wasaare Xamse exercise loo diraa jiro. Waa inay kasoo jawaabaan homework, homework exercise dhin waa homework. Nimankan maamul goboleeda wax yar toos loogu ifiyey. Waxaa la yidhi adoon xeeb wadin, xeeb, xeeb ma taqaanaan, deked adoon lahayn, wallahi inaan maamul goboleed arkaynaa la yidhi. Airport waa samaysan kartaan caalamiya, laakiin maamul aan deked lahayn isma bixin karo. Waa sax waaya. Dekadaha Sanaagay u socdaan nimankaan. Runta idin sheegaya caawa, ileen saacaddan kadib wax ma qarin karno. Nimankan Xiis iyo Maydh bay u socdaan Sanaag, Ceergaabo dusheeda, ilaa ay ka qabtaan. Wallahi idin dhaafi maayaan. Ama Gooja Cadda ku celiya ama dekada siiya Isaaqow, si maamul goboleed dhamaystira u noqdaan. Boqdharkeen, Qorinugud, meesha la yidhaha Boorley waa boojo. Colaadda inta la ballaariyo, dhulkaas la qabto baa la rabaa oo Isaaqu aqbalaan. Micna horta ujeedku waa halkaas. Astaamihii Sofiyeedkana wallahi waa idinka hayaa. Ani horaa u sheego, Gaza iyo idinka dhul Habar Jeclana kudara commentiga, kudara, kudara. Intaasaan kaga gudbayaa. Anigu Isaaq waxaan u jeedaa oo weliba Habar Jeclo inta dagaal iclaamisay Garxajis leeyahay nabad bay Habar Jecel iclaamiyeen oo ayaguna ugu yaraan Yusro, Yusro Harti. Waxay noqotaba halkaas ayaa kaga gudbayaa. Rag waa jabi jiray, aad baan uga xumaa taas. Maxaa kaloo samayn karaahe? Waa adduun wa tilkal ayaam waaye. Wax badan Laascaana waa duqayseen, haddase waa idin haysataa, waa iska caadi, waa rag iyo xaalkii. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa daawateen. Waa qodobka labaad ee barnaamijkayga oo leh dee baraha bulshada lagu kicinayaa islaamihii Ciise Ruush. Dad baa caytamaya oo lacag iyo nambara halkaas ka hela. Ku dheeraan maayo, waa madaxweyne, waa iska sharfayaa, laakiin waxaan leeyahay, warniyow adiga Kabtan Ayuub Kongareeska Maraykanka muu ku yimid? Baraha bulshada ayaa Puntland war ku hayo. War Garowe dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday, yaa Ilhaan Cumar maa samaysay mise Kabtan Ayuub oo baraha bulshada ka socda oo adigoo aan martiqaada baa sameeyey? Hadal waran ah, Siciidow, oo adig kugu soo noqonaya, dad badan aysan dhihi karin anaa dhahaye, weligaa madala lalama imaado. Haddaad rabto islaamaha Maxamuud Saleebaan kula ah oo Ciise Ruushka muslimka ah inaysan qixin, waaba easyba, baraha bulshada maba ahaba. Cabdiqaadir Boosna maaha, Kabtan Ayuubna maaha, mid kalena maaha. Waxaa kugu filan inaad dhahdo 25-ka sane ee Puntland waxay ku caanamaalaysa 66-dii baa lagu laabanayaa. Intaas leewaab islaamaha waa joogayaanba. Baraha bulshada dagaalna ma samayn karaan, nabadna ma sameeyaan, colaadna ma sameeyaane. Colaadda jirtay sii buunbuuniyaan, nabadda jirtana ama waa buunbuunin karaan ama dib u dhigi karaan. Marxaladda taagan ee baraha bulshada la socdaan. Marka nin Kabtan Ayuub wato Ciise Ruush ku dilay baa ile wuxuu le Ciise Garawaa laga qaxinaa baraha bulshada kule. Waaba ninaa is ogeenba ninka madaxweynaha idii ah, waaba ninaa is ogeenba. Madaxweyne, horta halkan kaa salaamayaa. Anigu kuma aflagaadeeyo, madaxdana ma caayo. Qofka la doortay sharaf buu iga mudan yahay, laakiin dhaliil wixii dhaafsan shaqo kuma lihiye. Inta wiil Wacayslaa oo macalin liblaa garta waa garataaye, islaamaha qaxin madaxweyne. Qodobkaana halkaasaan ku fadhiisiiye. Madaxweyne aan is ogeyn baa la ninkaan maba is ogaba, sidoo madaxweyne idin kugu noqday? Yaa dhaqdhaqaaqyo xooggan baana jiro uu ka qarinayo oo Garowa hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidankii Danab iyo kuwii Duufaan ee Majarteenkii ee SSC la joogay dhammaan waa soo baxeen. Wallahi Garowe saas u celcelinaysaa saas. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga, marka waqtigaa igu yaro ikulaalaya, taageerayaal badan oo Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo weydiinaya: "Boosow, dastuurkan la furaya horta muxuu yahay? Xildhibaanadan qeylinaya maxay yihiin?" Waa su-aal fiican, jawaabtan waa ammaano, bal meel fog iga gaarsiiye. Horta ma lagu noolaan karaa guri albaabku jaban yahay ama sagxadda kore isan guriga lahaynba? Ma lagu noolaan karaa? Maya. Jawaabtu waa maya. Dastuurka hadduu qabyo yahay, waa guri qabyaa. Horta inaad taas fahamtiin al rabaa. Soomaalidu ama Soomaalidu yaaba dhihinbe, dastuurka haddii la dhammaystiro, Soomaaliya meel bay u jihaysanaysaa. Ilan dunida saddex nooc baa la isku maamulaa oo Xidig baa sheegaba, Xildhibaan Xidig, in boqortooyo, Cabdirashiid Xidig aan dhaho, in dalku boqortooyo noqdo, in dalku ra'iisul wasaare ka boqortooyo sida Sacuudiga iyo Camaan iyo dhulka Carabta noqdo, in ra'iisul wasaare dalka ka taliyo sida Etoobiya, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalku yeesho sida Kenya, baarlamaankuna weli nool yahay. Annagu saddexdaas ma haysano. Madaxweynihii awood buu leeyahay, Ra-iisul wasaarihii awood buu leeyahay. Nidaam aa haysano Soomaaliyey maba jirtaba. Madaxweynahan marka wuxuu taagan yahay, war dunida aan u ekaano, meel aan dunida aan kaga egnaha ma jirto. Nooc dunida, noocyada dunida ka jira, hal micnaha meel aan annaga hadda ku jihaysanaha ma jirto. Ama Kenya camal aan noqono, ama Etoobiya camal aan noqono, ama Maraykan camal aan noqono, ama Kuwait camal aan noqono, intaba ma nihin. Waayo, intaas markay marayso oo madaxweynuhu halkaas noo jihaynayo, waxaan maqli jira haddii loo baaqo oo loo maxay heesti, haddii loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, nin bay meeli bugtaa. Xildhibaanaa taagan, roobab baa Gada la tegey, Ceelleer baa roob la tegeen, Jowhar iyo Beledweyne. War heedhe, musiibo xag Ilaahay ka timid Xasan Sheekh maxaa ka galay? Musiibo Ilaahay xaggiisa ka timid oo laga yaaba inaan annaga faraheenna iyo ku doonanayo carabkeenna, maxaa dastuur la furaayo dalkoo soconaya ka galay? Xildhibaanada sharafta leh weli waa xushmeenaya. Danta adigu aad leedahay ee siyaasiga ah iyo hunguri adigu aad rabtid, shacabkaan ha ku duleynin. Intay gacan xildhibaan ku soo jiri kareen way ku soo jireen, wax iska gala ma leh. Biyo fiiri, Maraykanka oo dowlad weyn ah baa forestiga dab inta ka kaco maalmo iska socdaa. Australia dab inta ka kaco, weligaa ma maqasha madaxweyne Bidena loo haystaa ama Obama ama Trump dabkii meesha ka kacay? Wixii waa qadar Ilaahay, waa qadar waay. Waxa madaxweynaha waxaa lagu eedi karaa muxuu ku takrifal awood muu isticmaala sharciga dowladnimada. Hadduu isticmaalo, Xasan Sheekh ha noqday, hanaga leexiye. Ma rabno annaga dictator, ma rabno dictator. Waa Xasan, ha waa diidi karnaa, laakiin madaxweynihii oo intaasoo madaxweyne waxay ku dhiiran weysa isaga ku dhac leh ku dhiiranaya inaa haddana shacabkii jallaafeysa. Xildhibaanow, shame on you. Shacabkaada ka xisho. 34 sano ayay shacabkan dowlad la'aan yihiin. War haddaadan Ilaahay ka xishooyin, shacabka ka xishooniyo. War yaa Kenya fiiri oo aan ka laandheereysanna, Etoobiya fiiri, Uganda fiiri. Beri bay saas noo fiirin jireen cerka, maanta inay hoos noo fiiriyaan, welina hoos noo sii fiiriyaan. Xildhibaan hunguri doono $1000 iga raba, war anaa ku sinaya, ka foq madaxweynaha. Yaa xildhibaanadan aa ujeedinoo kudlo la baxay ama hebel la baxay, Xasanow lacagna sii ama dalka ma hormarinaysid, guulkuuma quurno waay. Xasanna wuxuu taagan yahay, war sharci dejiye Ilaaha ahe, war sharcigan aan dhammaystiranno, qolada iga dambeyso aniga xataa maaha ha ku dhaqanta. Bal Ilaah idinku dhaarshay, shacabo, bal adinka kala saara. Waayahay, muxuu yidhi Dani? Baraha bulshada laga dubinaa garow. War ninka Ayuubba ma oge. Waay waay, bye bye. Intaasa barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. War Isaaqa loo duceeyo. Wallaahi dhul Habar Jeclo, wallahi rag waa abidkiiba, rag waa go'i jiree, tanise waa gowe. Bye bye.